Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeenna maanta aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay xiritaanka shirweynaha 11aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo loogu baaqay inay soo xaadiraan kalfadhiga afraad oo 5ta bishan ka furmaya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxda ugu sarraysa dalka oo maanta ka qayb gashay salaada janaasada Allah u naxariistay marxuumad Xasno Cabdulle Isaaq oo dhashay madaxweynihii hore, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna Shariif Sheekh Axmed, oo dhowaan ay ku geeriyootay dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Qaramada Midoobay kala hadlay sidii loo qaban lahaa ama wax loogu qaban lahaa bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay saamaysay abaarta ka jirta guud ahaan dalka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay jawaab adag ka bixinayso dadkii shacabka ah ay kooxda Al-Shabaab ay ku laayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale warkeenna intaan ku guri jirno waxaad daawan doontaan Maraykanka oo oggolaaday in Taiwan uu ka iibiyo hub ku kacaya 1.1 bilyan oo dollar, taasi oo ka caraysiisay Shiinaha. Qodobadaasi qodobo kale aadba wuxuu nagu soo kordha u diyaar galooba daawadayaal. Mar kale kulanti wacan wanaagsan akhyaartana daawanaysaay. Sidaan hordhaca warka idinkugu sheegnay, dowladda Soomaaliya waxa ay ka qayb gashay shirka 11aad ee baarlamaanka guddoomiyaasha baarlamaanka 11aad ee Africa, kaasi oo ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Shirkaasi dowladda Soomaaliya waxaa ku matalayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah. Faahfaahinta warkan Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka qaybgalayay xiritaanka shirweynaha 11aad ee gudoomiyaasha baarlamaanada Afrika oo lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, ayaa waxa uu nuqulo ka mid a heshiiskii kasoo baxay oo halkaas ku saxiixay. Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa diiradda lagu saarayey adkeynta iyo iskaashiga buuxa ee dhexmara dowladda Federaalka Soomaaliya iyo bahda ay ku midaysan yihiin baarlamaanada Afrika, iyadoo muhiimad gaara la siinayo socdaalka, isbeddelka cimilada, ganacsiga iyo horumarka baarlamaanada Afrika, iyo sidii xirfadda iyo tababarada shaqaalaha baarlamaanada Afrika sare loogu qaadi lahaa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda baarlamaanada Afrika, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan ay ka jirto nabadgelyo, dowladnimadana ay hana qaaday, wuxuuna ka codsaday baarlamaanada Afrika in dowladda federaalka Soomaaliya lagu garab siiyo si hadafkeeda ay u gaarto. Sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa khudbadiisa waxa uu ku lifaaqay in xilligan loo baahan yahay arrimaha gargaarka bili-aadinimo ee Soomaaliya iyo qeybo ka mid a Afrika ka jiraan in dadka loo gurmado. Si gaara ayaa carabka waxaa ugu dhuftay in abaaraha ka jira Soomaaliya, gaar ahaan qeybo ka mid a gobolada dalka, ee xilligan dadka biyo la-aan ay u dhimanayaan, wuxuuna madaxda baarlamaanada Afrika iyo dowladaha kasoo qayb galay oo ka codsaday in gurmad deg dega lala gaaro dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta xayiraada badan adduunka ku haysa ee koroonaha, oo wadamo qaar hadda laga waayey cudurkaas koroonaha, balse wuxa uu sheegay in dunida uu khasaaro badan u geystay isku socodka ganacsiga iyo horumarka dowladaha caalamka. Ugu dambeyn, baarlamaanada Afrika oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa waxa ay soo saareen go-aan ku aadan ilaa iyo dhowr iyo toban qodob, waxaana halkaas ku wada saxiixay dhammaan guddoomiyaasha baarlamaanada iyo kuwa wakiilada ee matalayay dowladaha kulankaas kasoo qayb galay. Ugu dambeyn, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo madaxda kale ee kulanka kasoo qayb galay ayaa si wadajira isla meel dhigay in laga hortago musiibooyinka ay ugu horeyso abaaraha iyo daadadka iyo daryeel xumida dadka Soomaaliyeed soo wajahay, waxayna sheegeen in ay kaalmo weyn ay ka geysan doonaan baarlamaanka Afrika. Cabdirashiid Sandheer, Rays TV.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa loogu baaqay inay soo xaadiraan kalfadhiga afraad oo 5ta bishan ka furmaya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland ayaana ku dhawaaqay goorta uu furmayo, isagoona u diray xildhibaano qaarkood digniino ku aadan soo xaadiritaanka fadhiga ay yeelanayaan golaha wakiilada Somaliland. Oo kan xogayaha.
Ujeeddo waxa weeyaan wargelin muhiim ah. Waxaa dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliya lagu wargelinaya in kalfadhigii afraad ee caadiga ahaa uu furmi doono 05/09/2022, maalinta Isniinta ah, saacaddu markay tahay 8:30. Haddaba waxaa mudanayaasha lagu adkeynayaa, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga iyo kuwaan fasax haysanba, inay maalintaas Ka soo qayb galaan fadhigaa uu ku furmayo kalfadhiga afraad, iyagoo ay golaha yaalaan arrimo muhiim ah iyo shaqadii caadiga ahayd ay golahu yeelan doonaan. Ogeysiintaasaanu jecel lahay haddaad tihiin saxaafadda inaad gaarsiisaan xildhibaanada. Waa kalfadhigii afraad weeye golahu yeelan doono. Aad baan idin salaamaya.
Madaxda ugu sareysa dalka ay hoggaanka u hayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka maanta waxa ay ka qayb galeen salaada janaasada lagu tukanaya Allah u naxariistee hooyadii dhashay madaxweynihii toddobaad ee dalka soo maray, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo dhowaan ku geeriyootay dalka dibaddiisa. Allah u naxariistee hooyo Xasna Cabdulla Isxaaq waxay dhowaan ku geeriyootay dalka Imaaraadka Carabta. Warbixintan ayaan idinkaga diyaariyay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaareyaal hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay salaata janaasada Allah u naxariistee marxuumad Xasan Cabdulla Isxaaq oo dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan ku geeriyootay dalka dibaddiisa, islamarkaana maanta laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Allah u naxariistee hooyada dhashay madaxweyne Shariif ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay ku geeriyootay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa ka qayb galay salaada janaasada mas-uuliyiinta aan horey magacyadoona usoo tirin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal, wasiiro iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Allah u naxariiste hooyada dhashay madaxweyne Shariif ayaa lagu wadaa in lagu aaso baadiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay inuu ku aasan yahay aabbaha dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la sheegay in xilligan uu socdo qabanqaabada aaska Allaha u naxariistay hooyo Xasne Cabdulla Isxaaq oo dhashay madaxweynaha Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan ku geeriyootay dalka Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wafdi ka socda Qaramada Midoobe waxa uu kala hadlay sidii loogu gurman lahaa dadka abaartu ay saamaysay, kaasi oo ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo majaraha u haya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankaasi waxaa ka qayb galay golo wasiir oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo agaasinka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere mar kale ha inoo eego.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths. Kulanka oo looga hadlay arrimaha bili-aadinimada iyo abaaraha ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa labada mas-uul waxaa isla soo hadal qaadeen in la sameeyo tirakoob ku aadan dhibaatooyinka soo gaaray dadka barakacayaasha iyo dadka sida gaarka ee abaarta u saameysay. Kulankooda kadib ayaa si wadajira waxay ula hadleen warbaahinta, waxa ayna faahfaahin ka bixiyeen kulankooda iyo waxyaabaha ay diiradda ku saareen.
Waxaa saaka na soo booqday wafdi uu hogaaminayo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna madaxa samafalka ee OCHA, oo noogu yimid wafdi asagii wafdi ballaaran. Runtii waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha hadda taagan ee gurmadka abaaraha iyo amniga, security-ga, sidii loo kaalmeyn lahaa dadkan ay saameysay abaaraha iyo sidii loogu gurman lahaa dadka reer Koonfur Galbeed. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa kormeerka uu noogu yimid iyo fahamka fiican ee xogayaha kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo xog sida uu xogta dhabta ah ee u haayo deegaanadan Koonfur Galbeed ka jirto iyo dhibaatadii xaaladaha saameysay. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan si fiican u kala qaadanay warbixinta guud ee deegaanadan Koonfur Galbeed oo dhan ka jiro iyo si guudbu abaaraha iyo arrimaha ay saameeyeen. Waana si fiicanaan isula fahanay. Wuxuuna samayn doonaa inuu soo arko, lasoo tuso dadkii barakacyaalkaa qayb ka mid ah. Marka si guud ahay ku dhammaatay. Waxaan isla garanay in dadka loo gurmado, wixii la qaban karana la qabto ay ballan qaadeen. Aada iyo aada u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Mr. President, and I want to state very clearly and publicly how grateful we are to you for your leadership here in the southwest of Somalia, a leadership which puts the humanitarian needs of your people first and which provides us in the international community, the United Nations and humanitarian agencies, the opportunity to work with you to do our responsibility, to fulfill our responsibilities to your people. It's particularly important to emphasize today How crucial is this leadership and how important is the honesty and the straightforwardness that we have heard from the President and his cabinet in a meeting just now. We have discussed the immediate needs, which are already considerable. The idea that Baidoa hosts 750,000 displaced people is almost unimaginable. And we need to pay due attention and compliment to the local communities here in Baidoa who host these people, who are the first responders when people are displaced. They look after them, they support them, they feed them. We honor them too, and we honor their leader here. I'd like to make one more point, and that is this. We fear that the worst may yet to come. We fear that we will see exponentially increasing need here. We fear globally that Baidoa and this southwest state is going to need the charity and generosity and priority of the world because of the scale of suffering that we anticipate will come here. And in these months to come, our relationship with the President, our relationship with the people of this state is going to be a prized asset for all of us, and an asset which we hope and believe will deliver what the world owes to the people who suffer a fate which is not theirs. The drought that's hitting this part of the world is not a deserved scourge, it's an undeserved event. And the world needs to help Somalia be in solidarity as we are here today with the President. Thank you very much.
Guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa biyo dhaamin u sameeyey dad ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Nugaal oo ay saameyn ku yeelatay abaarta ku dhufatay deegaanada Puntland. Guddigan waxa ay sheegeen in xilligan dadkaasi ay u baahan yihiin waxyaabo fara badan, islamarkaana xilligan Puntland ay la garab istaagan tahay waxyaabihii looga soo dhiibay dalka dibaddiisa, islamarkaana ay xilligan doonayaan dadkaasi in si aada loola tacaalo. Waa kan guddiga oo arrimahaasi ka hadlaya.
Insha Allah, haddii Rabbi idmo, noqon maysa tii ugu horreysay, kuwo badanna insha Allah Ilaah idinkiina waa soo socdaan. Abaar ballaaran baa jidha, waa ognahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarta inuu naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad khayr qabta inuuna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midaan wax yeelin oo degdeg oo raxmadoo dhulkoo dhan camirta inuu Ilaahayna siiyo. Innaguna waxaa la rabaa inaynu isku naxariisanno, iska warhayno sidaynu u kala liidanno. Ilaahay idinkii khayr baa idin rajaynaa.
Laakiin waxaan leenahay dadku waa sii kala liitaan, iyagaa is yaqaana. War qofba qofku ka liito sida lagu yaqaano ehliyadda iyo odaynimada iyo ixtiraamka ha la sameeyo agoomaha iyo dadka curyaamada iyo dadka sii liita. Dadku waa sii kala liitaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa raxmad caamiye ah oo barwaaqadeeda wadata oo soo degdegta oo dad iyo duunyo iyo dalba Ilaahay uu ku barwaaqeeyo baa Ilahay ka baryaynaa. Middaasaa ugu khayr badan, middaasaan khayr ku helaynaa, middaasaa adduun iyo waxa weeye ummadiba ku kala dhaqaaqaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaad jawaab adag ay ka bixinayso kooxda Al-Shabaab dadkii shacabka ah ay ku laayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladdu waxa ay sheegtay inaysan aqbali doonin in kooxda Al-Shabaab oo looga bartay in weeraro iyo qaraxyo ay ka fuliyaan Soomaaliya in si toos ay u baritaaraan shacabka maatada ee aan waxba galabsan. Mar kale Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si deg dega war ugu soo saartay dadkii lagu laayay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo xasuuqii dadka shacabka looga geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay weerarka lagu qaaday dadka shacabka inay ka xun tahay, islamarkaana ay sheegtay in arrintaas si deg dega wax looga qaban doono. Meydadka oo hadda bannaanka yaala ayaa waxaa la qorsheynayaa in saacadaha soo socda si wadajira loo aaso, waxaana saameynta ugu badan ay soo gaartay dad shacab ah oo halkaas ka agdhawaa. Weerarkan ayaa waxa uu muujinayaa muddo toddobaadyo kadib In kooxda Al-Shabaab qeybo ka mid a gobolka Hiiraan gacantooda lagala wareegay, waana sida ay hadal ku dhigeen dowladda federaalka Soomaaliya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa gobolka Hiiraan qeybo ka mid a waxaa ka socday howlgallo ku aadan sidii dowladda federaalka Soomaaliya qeybo ka mid a gobolkaas ay gacanta ugu dhigi lahayd. Wararkan ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in kooxda Al-Shabaab ay isballaarin iyagana ee dhankooda ay ku wadaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in howlgallada ay wado ay sii laba jibaarayso eena wado abaabul ku aadan in laga hortago kooxda Al-Shabaab iyo weeraradooda. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in dadka barakacyaasha iyo dadka arrimaha bili-aadnimo u baahan ee gobolka Hiiraan ay ceelal ay lahaayeen ay gubeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dagaal uu halkaas uu ka dhacay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in gurmad degdega lala gaari doono dadka ka soo barakacay dagaalada gobolka Hiiraan qeybo ka mid a ka socda. Waxaana dhowaan halkaas safar shaqo ku tagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa weeraro joogtaa mararka qaar waxa ay ka geystaan qeybo ka mid a gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolada Soomaaliya, waxaana usii dheer in xilliyada qaar ee weerar toosa ay uga hortagaan ciidamada dowladda. Ilaa iyo hadda ma jirto go'aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya kaas oo looga hortagayo weerarada joogtada ee Al-Shabaab ay ku hayaan qeybo ka mid a gobolka Hiiraan.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Maarsamege oo ay dhowaan Al-Shabaab ay ka gooyeen dadka isgaarsiinta halkaasi ku sugnayd. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka halkaasi ka dhaca waxay sheegeen in ciidamada huwanta ee dowladda federaalka iyo Galmudug ay sii socdaan, islamarkaana baadigoob ay ugu jiraan xubnihii Al-Shabaab ay dhowaan dhibaatadaasi geystay.
Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa saakay si buuxda ula wareegay deegaanka Maarsamage oo dhowaan kooxda Al-Shabaab ay burburiyeen shirkadihii isgaarsiineed ee halkaasi ku yaalay. Sidoo kale waxaa goordhow laisku hareereeyay deegaanka Qalaanqal, halkaasoo fariisin weyn ay ku leeyihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada hareereeya saldhigga kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Qalaanqal waxaa ka mid ah ciidamada booliiska degmada Cadaado iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaa ka socda deegaanka Maarsamage iyo deegaano kale, kuwaasoo dhibaato weyn loogu geystay dad badan oo reer guuraha, islamarkaana la sheegay in dhibaato kala duwan ay u geysteen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa heegan xilligan ku jiro, iyagoo intooda badan isku hareereeyay deegaano badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug oo ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab la sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay weeraro ku dhufo ka dhaaqa ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo ciidamada saraakiishooda iyo maamulka degmooyinka Cadaada iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug ay isku kaashadeen qaabkii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab ayaa mararka qaar weeraro ka fuliya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku baaqay in si deg dega wax looga qabto dhibaatadii kooxda Al-Shabaab ay u geysteen dadkii shacabka ahaa ee barmageedada ay ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xildhibaan Kala Dira waxa uu ka mid yahay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu cambaareeyey weerarkii kooxda Al-Shabaab ay u geysteen dadka shacabka ah ee maatada ee waxba galabsan. Waa kan xildhibaan Kala Dire oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay dadkii shacabka ahaay ee masaakiinta ahaay ee muxuu ahaay isugu jiray caruur iyo waayeelo iyo dumar iyo culimaadudiin iyo dhalinyaro iyo lagu xasuuqay deegaanka Afrigood ee u dhexeeya degmada Maxaas iyo degmada Beledweyne. Waa arrin aad u foolxun, dad shacab ah oo waxba aan galabsan in markaas muxuu ahaay cadowga ay ku xasuuqaan. Markasta waa filayna, laakiin tiro intaas dheer inay isu keenaan oo ay xasuuqaan wax la filay ma ahayn. Waa wax macnaha muxuu ahay argagax hor leh oo wixii ay samayn jireen wax ka duwan ah, oo dad inta laisu keenay gaadiid lagu aruuriyey, miino lagu qarxiyey, kii fakadan xabad lagu dhuftay. Waa arrin aan filayna ma ahayn, laakiin Shabaab mar walba wax waa laga filayay. Dadka deegaanka waa arkayaan dhagarta nimankan iyo dhibaatada ay ku hayaan. In laysu dhigto oo laga baqana sax maaha. Waxaan leeyahay in dadkaas deegaanka ay mar kastaba u taagnaadaan dagaalanka argagixisada. Dhibaatadii soo gaartay loogu tacsiinaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabelle waxaan ku baaqaynaa Soomaaliya gobolka Hiiraan dhibaatooyinka ka taagan ay u jeedaan in la soo aadiyo ciidamo gurmud ah oo nimankan dadka deegaanka ku garab dagaaltamo. Marka dadkaas deegaanka way kaceen, kicitaankii ay kaceen ay dowladdii Hirshabeelle iyo dowladdii federaalka garab istaaggii ay u muujiyeen waxaa dhibaatada ka soo gaartay waad arkaysaan maanta. In marka dowladda ay dhiirigelin samayso oo dadkaas gurmud dadka lala soo gaaro, mar walba khasaaraha wuu sii baran karaa, laakiin meesha waxa kasoo yeeraya wax dhagta bini'aadanka ama dhagta islaamka u fiican ma ahan. Waan rajaynayaa in laga adkaan doono nimankii dadka saaka waxaa sameeyey muxuu ahaa suuqaas geystay.
Soomaaliya ayaa dhulkan iskale, Soomaaliyana u hari doonto. Sidoo kale deegaanka, muxuu ahay, degmada Farlibaax iyo Ceelcadde dhinacaasna waxaa ka socda howlgallo oo ayagana sidoo kale, muxuu ahay, shalay ilaa iyo xalay ay ka socdeen. Halkan dhinacan kale ayagana galbeedkana sidoo kale.
Booliiska Kenya ayaa heegan buuxda la geliyay xilli ay socoto ama laga dhar sugayo natiijada ay soo saaraysa maxkamadda dalka Kenya oo ku howlan qaabkay u soo saari lahayd dacwo dhowaan ay gudbiyeen ama uu gudbiyey musharax Raila Odinga. Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii dowladda dalka Maraykanka ay muwaadiniinteeda uga digtay in xilligan ay u safraan Kenya oo ay dhibaato ba'an ay ka taagan tahay. Baaji Cabdilaahi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Dhammaan madaxda gobolada iyo degmooyinka dalka Kenya ayaa laga codsaday inay u diyaargaroobaan xaalad kasta oo ka dhalan karta go-aanka maxkamadda sare Isniinta lagu dhawaaqayo, taasoo ku beegan 5-ta bisha Sebteembar aynu ku jirno. Ku-xigeenka booliska dalka Kenya Edward Mbugua ayaa warqad u diray madaxda laamaha ammaanka, isagoo ku booriyey inay feejignaadaan oo ay u diyaargaroobaan amaro la xiriira amniga iyo sida laga yeelayo go-aanka maxkamadda kadib. Warqad ku suntaneed 1-da bisha Sebteembar, Mbugua ayaa waxa uu sidoo kale ka codsaday saraakiisha amniga inay nuqulo ka mid ah qorshe howloodkooda usoo gudbiyaan xarunta adeega booliska Kenya inta aan la gaarin ka hor 3-da galabnimo ee Jimcaha ay ku beegneed shalay. Iyadoo ay ku xiran tahay go-aanka maxkamadda racfaanka Kenya, waxaan filaynaa falcelino kala duwan oo ay ka bixiyaan dadka shacabka ah ee ku sugan goobaha kulul, sida rabshadaha iyo burburka hantiyadeed. Waxaa laydin farayaa inaad diyaarisaan howlgallo lagaga hortegayo dhibaatooyinka ka dhalan kara go-aanka maxkamadda, ayaa lagu yiri warqadda qayb ka mid ah. Arrintan ayaa timid saacado kadib digniin kasoo baxday safaaradda Mareykanka ee Nairobi oo ku wajahan muwaadiniinteeda u socdaalaya iyo kuwa ku sugan ismaamulka Kisumu ka hor inta aan la xukmin Isniinta. Isagoo ka falcelinaya isla talobixin la mid ah, barasaabka Kisumu ayaa waxa uu xaqiijiyey dadka deegaanka inaysan filayn in wax isbeddel ah uu ku yimaado xaaladda amniga. Si kasta oo ay ahaataba, natiijada kasoo baxda xukunka ee ku tilmaamay gobolka inay tahay bulsho nabad ah oo jinsiyado badan iyo isir ah. Waxaan ka qabnaa walaac qoraalkan sida gaarka u tilmaamaya Kisumu, kaasoo lagu xusay inay magaaladu ay ka dhici karaan rabshado kadib 5-ta bisha Sebteembar oo la gaarayo go-aanka maxkamadda, kaasoo ku saabsan dacwadda doorashada madaxweynaha Nyong'o, ayaa sidaasi ku sheegay hadal uu soo saaray.
Maraykanka ayaa ogolaaday in uu Taiwan ka iibiyo hub ku kacaya 1.1 milyan, kaasoo si weyn uga caraysiisay dhigiisha Shiinaha. Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii afhayeenka Aqalka Cad ee wakiilada ee dalka Maraykanka Nancy Pelosi ay dhowaan safar ku tagtay Taiwan. Faahfaahinta warkan Faysal Cabdi Faarax ayaa inoo eegaya.
Heshiiska hubka waxaa ka mid ah nidaamka raadaarka si loola socdo weerarada soo socda iyo aaladaha ka hortaga gantaalada laga soo rido maraakiibta. Tallaabadan ayaa timid kadib markii afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi ay bishii hore noqotay mas-uulkii ugu sarreeyey ee Maraykan oo muddo 25 sano ah kadib booqda Taiwan. Safaaradda Shiinaha ee Washington ayaa ugu baaqday Maraykanka inuu ka noqdo heshiiska, haddii kalena uu wajihi doono tallaabooyin lidi ku ah taasi. Afhayeen Liu Pengyu ayaa sheegay in heshiisku uu si weyn u carqaladaynayo xiriirka Washington iyo Beijing. Shiinuhu waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin lagama maarmaan ah oo dhanka sharciga, ayuu sii raaciyey. Iibka hubka ee Maraykanka lagula heshiiyey Jimcihii ayaa weli u baahan inuu u codeeyo Koongareeska Maraykanka ee aadka u taageera Taiwan. Xirmada hubka waxaa ku jira nidaamka digniinta raadaarka oo ay ku baxday qarash dhan 655 milyan oo dollar oo loogu talagalay 60 gantaal oo nooca loo yaqaano Harpoon, kuwaas oo awood u leh inay dejiyaan maraakiibta. Waxaa sidoo kale ka mid ah nidaamka Sidewinder oo ka hortaga gantaalada inta ay hawada ku jiraan, kaasi oo ay ku baxday lacag dhan 85.6 milyan oo dollar, sida ay ku warantay hay-adda iskaashiga amniga difaaca ee Pentagonka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay inuu heshiisku yahay mid muhiim u ah ammaanka Taiwan. Waxa uu u baaqay Beijing inay joojiso cadaadiska militari, dimuqraadi iyo dhaqaalaha oo ay dhanka Taiwan ay ku hayso, taa beddelkeedana ay la gasho wadahadallo dhaba.
Warbaahinta Shiinaha ayaa soo xiganaysay ilo rasmi ah, kuwaas oo ku warramay in ciidamada dalkaasi ay hadda si joogto ah dhoolatus military ay uga sameynayaan dhinaca marinbiyoodka Taiwan, taas oo waagii hore loo aqbalay xuduud badeed aan rasmi ahayn oo u dhexeeya Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha, si rasmiyana aan meel loogu wada caddayn arrintaasi. Sidaas darteed Shiinuhu waa uu kasoo horjeedaa xuduuddaas. Telefishinka dowladda ayaa isaguna bilowgii bishii Agosto waxa uu sheegay in dhoolatus joogto ah loogu qaban doono aaggaasi, waxaana uu marinbiyoodka ku tilmaamay qad qiyaali ah oo la alifay qarnigii hore, iyadoo oo la tixgelinayo baahida dagaalka ee ciidamada Mareykanka, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Xudunta kala qeybisa ayaa ah in dowladda Shiinuhu ay Taiwan u aragto gobol ay markaasi ugu dambeyntii noqon doona Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha, laakiin dad badan oo reer Taiwan ayaa u arkaa in jasiiradda Taiwan ay iskeed isku maamusho oo ay noqoto qaran gaar ah, madax banaani haddii si rasmi ah loogu dhawaaqay iyo haddii kaleba. Waxaa jira khilaaf jahwareer ah oo ku saabsan waxa ay tahay Taiwan. Waxa ay leedahay dastuur u gaar ah, hogaamiyaal si dimuqraadi ah loo soo doorto iyo ilaa iyo 300,000 oo ciidan ah oo kuwa si rasmi ah u shaqeeya, islamarkaana ciidamada qalabka sida ka mid ah.
Dowladda Nigeria ayaa qaati ka taagan tuugo caddaysatay in ay xadaan shidaalka laga soo saaro gudaha dalkaasi. Tuugadan ayaa la sheegay in ay xadaan mar kasta ay weerar soo qaadaan shidaal fuusta oo ku kacaya 200,000 oo fuusta oo shidaal ah oo sida la sheegay cayrina. Faahfaahinta warkan Maxamed Deeq ayaa eegaya.
Agaasimaha maamulka shirkadda shidaalka ee dalka Nigeria ayaa toddobaadkan sheegay in maalin waliba dalka Nigeria laga xado shidaal gaadhaya ilaa 200,000 oo fuusto, taas oo ay xadaan tuugo ku kala fidsan qeybaha kala duwan ee bulshada. Hase ahaatee, arrintan ayaa buuq badan dhalisay. Agaasima Mele Kyari ayaa ku eedeeyay kiniisadaha iyo masaajidyada inay ka mid yihiin meelaha lagu qariyo shidaalka la xado. Hase ahaatee, eedaas waxaa si weyn u diiday mas-uuliyiinta kiniisadaha iyo culimada masaajidyada. Agaasimaha oo khudbad ka jeediyey shirka toddobaadlaha ahaa ay yeeshaan golaha wasiirada ee ka dhaca xarunta madaxtooyada ayuu ku sheegay in mid ka mid ah goobaha shidaalka laga soo saaro oo ku taala dhinaca badda in laga xaday 95% shidaalkii lasoo saaray. Sarkaalkan oo u hadlayay shirkadda shidaalka ee dalka Nigeria ayaa tusaale ahaan usoo qaatay in mid ka mid ah dhuumaha shidaalka qaada oo dhirirkoodu yahay ilaa 200 oo kilomitir in laga dalooliyey ilaa 295 meelood si shidaalka loo xado. Kyari ayaa sheegay in xatooyada shidaalka inta badan geystaan kooxo abaabulan oo mararka qaar la shaqeeya dadka deegaanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in culimada iyo kiniisadaha iyo masaajidyada ay ku lug lahaayeen xatooyada saliidda ceyriinka ah. Kyari ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ay isku dayeen inay wax ka qabtaan dhibaatada, balse wuxuu intaas ku daray in xatooyada ay adag tahay in la joojiyo. Agaasimaha ayaa sheegay in ilaa haatan ay xidheen, gacantana ay ku dhigeen ilaa 122 qof oo sharciga la horgeyn doono, 11 markab iyo 30 doomood oo nooca dheereeye ah oo loo adeegsanayay in lagu xado shidaalka. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay ilaa 179 doomood oo alwaax ka samaysan iyo 37 gaari oo nooca waaweyn ah.
Weerar ismiidaamin ah oo lagu dilay in ka badan tobaneeyo qof ayaa waxa uu ka dhacay masjid ku yaala dhinaca galbeed ee dalka Afghanistan. Sidoo kale weerarkaasi waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen 24 qof oo u badnaa dad ku sugnaa gudaha masjidka markuu weerarka dhacay. Faysal Cabdi Faarax mar kale haynoo eego.
Weerar ismiidaamin ah oo shalay oo Jimcaheed ka dhacay masjid aada u camirnaa oo ku yaala galbeedka dalka Afghanistan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 20 ruux oo uu ka mid ahaa shiikh caan ahaa oo ka tirsanaa kooxda Dalibaan, kuwaas oo ku cibaadeysanayay masaajidka ku yaala dalka Afghanistan. Waxaana dadka dhintay ku jiray wadaadkan Dalibaan oo si aada loo garanayay. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in shiiqan caanka ahaa lagu magacaabi jiray Mujbuur Raxmaan Ansaari, iyadoona masaajidkan weerarka lala beegsaday uu dadweynaha ku dujinayay salaada casir. Shiiqan masaajidkan oo ku yaala magaalada Herat ee ku taala xuduudka dalka Afghanistan uu la wadaago dalka Iiraan. Ugu yaraan 24 qof oo ka mid ahaa dadkii camirayay masaajidka ayaa iyaguna isla goobtaasi la tilmaamay in dhaawacyo fara badan ay kasoo gaareen. Waxaa la filayaa in tirada dhimashadu ay sii korodho, sida ay sheegeen laamaha ammaanka iyo dad goobjoogayaala. Afhayeen sare oo u hadlay ururka Dalibaan oo lagu magacaabo Sabiilullaahi Almujaahid ayaa isaguna dhankiisa cambaariyey weerarka, waxaana uu wacad ku maray in sharciga ay la tiigsan doonaan dambiilayaashii ka dambeeyey weerarkan.
Wadaadka la dilay ayaa ahaa shiikh si weyn u dhaleecayn jiray dowladdii hore ee uu Maraykanku taageeri jiray ee ka dhisanay dalka Afghanistan iyo weliba ciidamadii reer galbeedka ee ku sugnaa dalkaasi Afghanistan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Rice TV. Markaana xubinta ciyaaraha iyo wariyeenna Maxamed Biibay.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubintan ciyaaraha warka waad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubintan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: xiddigani ayaa dhawaan ka soo ambabaxay kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Denis Zakaria ayaa si amaah ugu biiray gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea ka hor intuusan xirmin suuqa iibsiga, waxaana ciyaaraankan uu ka mid ahaa xidigihii sida weyn uu markaa taageeraha buuxa u ahaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, macalin Jurgen Klopp. Laakiin tan wuxuu leeyahay waxay inoo ahayd fursad aad u weyn. Ka hor waxay rajeynaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay markaa xoojiyaan dalabka ku aadan Denis Zakaria inta uusan u dhaqaaqin gegada kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin waxay si lama filaan ah ay markaa u heleen xidiga Arthur Melo. Sidaas darteeda tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaana rajeynaya in arrintani ay ka dhaadhicin doonaan kooxda kubadda cagta Juventus kadib markii Denis Zakaria uu dhamaado heshiiska amaahda uu ugu soo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Chelsea in markaa uu kasoo degtay Stadio Anfield, waana sida qorshaha uu yahay. Kadib markii ay soo baxeen hadallo isdaba joog ah oo ay bixinayaan warbaahinta reer Yurub, taasi oo ay ku macneynayaan in Chelsea ay urursatay xidigihii ugu faraha badnaa markii loo eego suuqa kaliibsiga, maadaama hadda uu tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel uu kalsooni weyn ku qabo dhammaan xidigaha kusoo biiray gegada Stamford Bridge inay noqon doonaan kuwa horumarin doona mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaana Chelsea ay la wareegtay ciyaartoydii ugu muhiimsanaa markii loo eego dhinaca suuqa kala iibsiga, waxaana ka mid ah Raheem Sterling, Koulibaly, Cucurella, Wesley Fofana, Aubameyang iyo sidoo kale Denis Zakaria iyo xidigo kale. Waxaana waqtiga kan xadirka Tuchel uu doonaya in markaa ay qanciyaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kalena wuxuu aaminsan yahay in dadaalkiisa waqtiga kan xaadirka uu sii laba jibaari doono. Tani waxay inoo tahay inaan markaa ku dhiirigelino dhammaan taageerayaasha iyo maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea. Kalsooni weyn ayaan ku qabaa in Chelsea markaa ay u tartamayso inay markaa ku guuleystaan xilli ciyaareedkan cusub horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan markaa saameyn xoogan ku yeelano tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Weli Chelsea way u baahan tahay ciyaartooy kale, balse waxaan doonaynaa kuwa hadda kusoo biiray gegada Stamford Bridge inay noqon doonaan kuwa dhammaan qalbiyadooda u qaboojin doona taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidaas waxaa laga soo xiganaya Thomas Tuchel. Kadib markii ciiraankani uu tilmaamay awoodda waqtiga kan xaadirka ka muuqanaysa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Arsenal iyo wada shaqeynta dhabta ah ee macalinkooda Mikel Arteta, wuxuu ku macneynayaa Zinchenko in kooxda kubadda cagta Arsenal aanan lala barbardhigi karin markii loo eego kooxihii ugu dambeeyay ee horyaalka Premier League ee markaa ku xifaaltamayeen, sida kooxdiisa hore ee Manchester City, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Tani waxay inoo tahay horumar aad u sareeya, waana midda keliya aan doonayno inaan ka leexnin wadada guulaha. Sidaas waxaa yidhi Zinchenko. Zinchenko ayaana ku tilmaamaya in Arsenal xilligaani ay haysato ciyaartoy da'yar, xifradooduna aad u sareyso. Koox walba waxaan kula ciyaari doonaa sida final oo kale. Muhiimadeennuna waxay tahay inaan guul ka gaarno kulan walba ee ka tirsan horyaalka Premier League. Xidigani ee dhawaan kusoo biray kooxda kubadda cagta Arsenal, Zinchenko, ayaa hamigiisa uu yahay in Arsenal uu kula guuleysan doono horyaalka Premier League. Shanta kulan ugu soo horeysa kooxda kubadda cagta Arsenal waxay wajihi doonaan sida Manchester United, Everton, Brentford, Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa shan kulan oo aad u adag. Haddana Zinchenko wax walwal ah kama muuqato ayuu leeyahay Arsenal, oo waxaan aaminsanahay in aan markaa wadda cad marsiin doono. Erik ten Hag ayaana rajadiisu ay tahay in isbedelo xoogan uu diyaar u yahay in kooxda marka uu ku sameeyo, laakiin wuxuu doonayaa ka hor inta aan la gaarin bisha January in uu markaa ciyaartoydiisa uu isku dheelitiro si ay markaa usoo hooyaan guulo kala duwan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag ayaa sidoo kalena ku faanaya lixdii saxiix ee ugu dambeysay ee kooxda marka ay samaysay, oo ay ka mid ahaayeen sida Eriksen, Lisandro Martinez, Casemiro, Antony iyo sidoo kale Martin. Dhammaan ciyaartoydaasi waxay ka mid yihiin xidigaha ay dhowaan la soo wareegtay kooxda kubadda cagta Manchester United. Arrintani waxa uu ku macneynayaa in isbedelo xoogan ay ka damacsan tahay kooxda kubadda cagta Manchester United inay markaa kor ka xoogan ay sameeyaan, maadaama dhowr ciyaartooy ee muhiim ah waqtiga kan xaadirka lagu soo kordhiyay staadiyaha Old Trafford.
Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa shanta kulan ugu soo horeeya horyaalka Premier League waxay wajihi doontaa Arsenal, Crystal Palace, Leeds United, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Everton. Balse Pep Guardiola ayaa arrintan ku macneynaya in Manchester City muhiimadeedu ay tahay in ay noqoto mid sii difaacan karto championka horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Tani waxay inoo tahay mid aan sarakac xogan aan ku samayn karno, maxaa yeelay koox walba waxay ku fikiraysaa inay markaa ka adkaato Manchester City. Balse xil ciyaareedkani ma sahlano horyaalka Premier League, laakiin waxaan ku samayn doonaa aqliyaan aad u sareeya si aynu markaa u noqono kuwa aan laga qaadi karin championka horyaalka waddankaasi England. Pep Guardiola ayaa dhammaan ammaan kala duldhacaya xidigihiisa, kuwaasi oo marka uu ku tilmaamaya in shaqo adag ay qabteen kulamadii ugu dambeeyey. Waxaanu ku dadaali doonaa kulamada kale ee horyaalka Premier League si aynu markaa u muuqoonano koox walba ee wajahaysa Manchester City. Waxaan doonayaa in aan helno dhibcooyin aad u fara badan wejiga hore ee horyaalka Premier League, laakiin muhiimadeenu waxa ay tahay in aan yareysan doonin koox walba ee ka ciyaaraysa horyaalka Premier League xil ciyaareedkani cusub ee 2022-2023, maxaa yeelay ma ihi macalin yareysan karaa kooxaha ka dhisan Premier League. Waxaan samayn doonaa isku dhaf iyo sidoo kale shax ay ku qanci doonaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Pep Guardiola ayaa ka muuqanaysa kalsooni ah in Manchester City ay markaa hanan karto horyaalka Premier League xil ciyaareedkani, isagoona markaa diyaar u ah in uu ku xisaabtami doono kulan walba dhibcaha ciyaartiisa. Intaa inoo joogto xubinteena ciyaaraha warka ah oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintaana xubinta xigta, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Guud ahaan akhyaartana daawanaysaa, waanagintaa warkii habeen aad kala socoteen Rice TV. Anigoo Anas Maxamed Soomana warka habeen soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warka habeennimo ee wararkan xiga, tan iyo kulanti dambe, fi amaan illah.